Soon qalla lagu leeyahay, berrine waa maalintii Caashuura, waa sunno in la soomo, dembigaa lagu dhaafaa, laakiin qallaa ligu leeyahay. Anigoo qalla ligu leeyahay ma soomi karaa soonka sunnaha oo maalinta Caashuura, ama qallaan sooma mise waa isku niyeystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha inay darsi jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa Jimco. Jimco walbana waxaan soo geli jirnay qiso cusub, laakiin maadaama ay noogu soo aaday Caashuura, noogu soo aaday, waxaan rabnaa su'aalaha ku saabsan Caashuura inaan ka jawaabno saan aga faa'iidaysana biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, horta hal su'aalaan rabaa inaan idiin weydiiyo. Markii soon sunno soom qofka la dhaho, muxuu u keenaa qallihii lagu lahaa? Ma soonka qallihuu diidan yahay inuu soo qalleeyo? Ma soonka sunnaha ku adag? Waa fahmi waaye. Hal maalin oo sunno aa soomaysid maxaa keena? Qalle iyo sunno ma isku niyeysan karaa? Qallaha maan soomaa? Intii hore hadda fiiri, soonka waxaa kasoo wareegtay dhowr biloodaa kasoo wareegatay. Hadda dhowr bilood dii 5 maalmood lagugu leeyahay, bil walba 3 maalmood ka soomna, diintu way kaa bixi lahayd. So soonka soon haloo saan ha loo dhaamo, because Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soonka markuu ka sheekeynayay axaadiid aad u tiro badan oo ku sheego aad u qiimo badan. Hal xadiid haddaan kula wadaago, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, one day, man saama yowman lilah baacad Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifan, qofkaas Ilaahay naarta wuxuu ka fogeynaa 70 sano ayuu ka fogeynaa. Marka soonka saan ha loo dhaamo insha Allah tacaala. Ilmaha saan ha loo dhaamaa dhaq maqli jiri, xaasaska saan ha loo dhaamaa maqli jiri, nimanka saan ha loo dhaamaa maqli jiri, laakiin soonka saan ha loo dhaamo. Allah idiin barakeeye. Ayib, maalinta Caashuura, walaalayaal, waa maalin qiimo badan oo hal san laisugu dambi dhaafaya. Su-aasha meesha taalla marka waxaa gadaal haddaan kasoo bilowno, anoo qala ligu leeyahay Caashuura ma isku niyeysan karaa? Jawaabta waxaa waaye maya. Hal niya qaado. Sunnooyinka qaar isku niyeysan karaa jirto, mathalan Isniinta iyo qallahoo kale isku niyeysan kartaa. Isniinna waa soomaysaa, qalihina waa gudaysaa. Khamiisna waa soomaysaa, qalihina waa gudaysaa. 13, 14 iyo 15, waxyaaba la isku niyeysan karaa way jiraan oo saas oo kale oo soomaysid. Maalintii soonka loogu talagalayna waa soomaysaa, maalintii kalena waxaa waaye qalihina waa kaa gudaya, taasoo kale. Laakiin maalmo waxaa jirto oo sidooda loo rabaa jirto. Waxaa ka mid ah oo kale 6da maalmood Shawaalaa ka mid ah. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan thuma atbacahu sita min Shawaal, qofkii sooma bisha Ramadaan kadibna raaciya 6da maalmood oo bisha, ajirka uu helaa. Waxaa kaloo ka mid ah 3 maalmood qofkii sooma bil walba sunno, taas gooniya loo rabaa. So waxyaaba saas oo kale gooni waa. Isniintii Khamiista oo kale caadi waa. Ayib, Cashuur oo kale maxaa waaye? Cashuura maalintaa soonkeeda waxaa lagu sheegay in lagugu dambi dhaafayo, hal sana lagugu dambi dhaafayo. Marka shaytaanka dhinacna iska dhigtid, qalaqalaha dhinaca iska dhigtid. Hadda marka waxaa waaye maalin sunna laga rabaa, maalintaas inaan soomo waaye. Adigoo qala lagugu leeyahay ma soomi kartaa? Qof qala lagu leeyahay ama rag iyo dumar wuxuu.